أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إخواني الكرام، أخواتي الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن شاء الله تعالى waxaan sii wadanaynaa darsigeennii musalsalka ahaa fiqhu taxawulaat ama fahanka isbedelada aakhiru zamaanka. Darsigiina soo dhaafay waxaan qaadanay darsigii toddobaad ee ku saabsanaa sunnatu lmawaaqif iyo sunnatu dalaala iyo macnahooda iyo xiriirka ay la leeyihiin sunnada xasanada ama bidcada xasanada waxa loo yaqaan. Darsigan darsiga sideedaad waaye. Dabcan insha Allah waan kusoo celin doonaa duruustan oo dhan ayadoo adiladeeda wada wadato. Ama waxaan ka akhrin doonaa kitaabka labaad ee la yidhaahdo Annubdatu Sughra. Kan waa Nubdatu Nubda. Nubdatu Nubda waa matni keliya, aanan adilo lahayn, sharxi aan lahayn, tafsiil aan lahayn. Laakiin duruustan oo dhan ayagoo wada tafsiil lah, insha Allahu tacaala, cimri iyo caafimaad Ilahay hadduu na siiyo, waxaan ka akhrisan doonaa Annubdatu Sughra. Darsiga sideedaad maanta titlekiisa waxa weeyaan mafhuumu alkhulafaa'i alraashidiin fi fiqhi taxawulaat. Waxaan dhahnay fiqhu taxawulaat waa cilmi ka gooni ah culuumtii usuusha ee laga soo saaray islaamkii, iimaankii, ixsaanka, culuumtaasoo kale ah fiqhigii, caqiidadii iyo tasawufkii. Marka aragtida ay leeyihiin culuumtaas cilmigan ma laha. Cilmi walba wuxuu leeyahay aragti gooni ah, mustalaxaad u gooni ah, iyo tafsiir iyo ta'wiil asaga u gooni ah, iyo sharaxaad asaga u gooni ah. Xataa nusuusta Qur-aanka iyo sunnada wuxuu leeyahay cilmigan fiqhu taxawulaat aayadaha sida looga fasiraayo Qur-aanka ee tafsiirka oo caadiga ah ee culummada usuusha ay soo saareen uma fasiraayo. Ta'wiil gooni ah uu leeyahay, macaani gooni ah uu leeyahay. Insha Allahu tacala horaan u arki doonaa. Waxaa arkaysaa aayado qaar oo aad saad u fahansaneed mahane si kale uu u fasiraayo cilmigan oo fiqhu taxawulaadka. Axaadiis sidoo kale. Kadaalika qiraa'ada waaqica jira, maxaan ku idhaahdaaye, realityga markaas ama nolosha ama taariikhda waxa dhacay, akhriska uu akhrinayo nafteeda sida culamada taariikhda ay u akhrinayan uma akhrinayo. Culamada taariikhda waxay akhriyaan axdaaf, waxyaaba dhacdooyin dhacay ayay akhriyaan, say u dhaceen ay u akhriyaan. Kadib waxaa dhici karta qofka taariikhda qorayay ama soo guurinayay asaga naftiisii inuu taxliil uu sameeyo, macnaha uu si kala dhigdhigo, usuu waxa u fahansan yahay asaga fikraddiisa uu ku darsado. Taasna waxay ku xiran tahay marmar daa'ifada asaga uu ka soo jeedo, madhabka asaga uu ka soo jeedo, waxa asaga background u ah ayuu ku darsanayaa iyo si asaga aragtidiisa ay tahay. Markaas wuxuu u fasirayaa sidii markaas aragtidiisii ay ahayd markuu soo guuriyo xadadkii naftiisii ama dhacdadii nafteeda say u dhacday. Isku raacsanaa intaas. Laakiin cilmi fiqi taxawulaat zone kale ku goynaya. Maxaa dhacay? Waa science gooni ah, waa cilmi dhan asagan oo qawaacid gooni ah leh, oo leh maxaan ku idhaahdaa, formulayaal gooni ah, nadariyaad gooni ah, aragti gooni ah leh. Saa daraaddeeda titleka naftiisa maanta waxaad ka fahmaysaan mafhuumkii ama waxa annaga aan ka fahansaneen khulafaa uraashidiin ma ahane wax kale in maanta khulafaa uraashidiinta aan ka baran doono ama aan ka arki doono. Annaga hadda maxaan u naqaanaa khulafaa uraashidiin? Qof walba muslim ah ee soo bartay cilmi usuul ama cilmi dhigood haysta oo cilmi usuulkaas ka mid ah, oo caami ha noqdo ama culamo ha noqdo, markii la dhaho khulafaa uraashidiin muxuu ka fahmayaa? Wuxuu ka fahmayaa khulafaa uraashidiin inay yihiin asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam ee soo xukumay muslimiinta nabiga kadib calayhi salaatu wasalaam. Weliba Ahlu Sunna intooda badan waxay ku tilmaamaan afarta khulafa koowaad ee Sayidna Abubakr Asidiiq radia allahu canhu, Sayidna Cumar Faaruq radia allahu canhu, Sayidna Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu, iyo Sayidna Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wakarama allahu wajhah. Intaas maahane wax kale maa jira? May, xataa Ahlu Sunna Xasan bin Cali kuma daraan, unfortunately. Afartaasay ku ekaadaan. Marka maanta taas nafteedii waa waxyaabaha oo fiqu taxawulaadka u saxaya waay.
Rag badana maanta oo masaajida haddaa fiirisaan, meesha ugu soo dhow waa masaajidada. Inta da'deena ay jirto masaajidada aan ku tukanayn ilaa yowmana haada, ilaa jimcihiina soo dhaafay, waxaan maqlaya imaamka markuu soo gabagabaynaya khudbada asagoo dhahaya: "Warda allaahuma can alkhulafaa'i araashidiin Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan wa Cali." In kalema sheegaan wax Sayid Xasan xataa ku daraaya amaad aragteen. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha mafhuumka sida gooniga u arag ama aragtida gooniga uu ka qabo cilmigan fiqhu taxawulaat khulafaa raashidiin. Aan sala fiirina marka. Wuxuu yidhi: yucarafu mafhuumu alkhulafaa'i araashidiin, waxaa lagu qeexaa fahamka laga qabo khulafaa raashidiin fi fiqhi taxawulaat, fiqhi taxawulaadka dhexdiisa, biannahu alismu aljaamic, inuu yahay magac kooba, liawciyati alxukmi waalcilmi, weelashii xukunka iyo cilmiga. Wuxuu ka wadaa weelasha dadka, dadkii naftoodii ee wax soo xukumay ama maxaa dhacay, cilmiga maaduu ka dhigaya, xukunkana maaduu ka dhigaya. Qofkaasi soo xambaaray ama cilmiga ama xukunkana wuxuu ka dhigaya weelashii lagu soo qaaday xukunkaas ama cilmigaas. Weelashaas xukunka ama cilmiga daati alcilaaqati bisanadi waalcadaala, ee xiriir laleh sanadka iyo cadaalada. Kan waa qeexidda ee fiqhu taxawulaat, cilmigan fiqhu taxawulaadka qeexidiisa weeyaan. Muxuu qeexayaa? Khulafaa raashidiin waxa lagu jeedo. Marxaban. Wuxuu yidhi weliba ka bilaabato min cahdi alkhilaafati araashida, ka bilaabato khulafaa raashidiinka xilligoodii ee Sayd Abubakar, Sayd Cumar, Sayd Cuthmaan, Sayd Caliga hadda aan kasoo hadlaynay, ilaa an yaqdiya Allahu amran kaana mafcuula, ilaa Ilaahay amarkiisa ka imaado, bimacnaa ilaa yowm alqiyaama, ilaa yowm alqiyaama. Marka khulafaa raashidiin maba dhammaanine cilmu lfiqhi taxawulaat markii loo baxo weli khulafaa raashidiin baa jira. Wuxuu yidhi wadaliiluhu, waxaana daliil u ah xadiid uu nabiga alayhi oo nabiga laga soo guuriyey alayhi salatu salaam uu dhahayo: "Calaykum bisunnatii", waxaan idinku ogahay ama idinkugala dardaarmaya, idinkagala dardaarmaya sunnadayda, wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina almahdiyiina min bacdi, iyo sunnada ama waddada ama habdhaqanka khulafaa raashidiinta ee gadaashay jiri doona. Okay, nabiga alayhi salatu salaam su-aal aan idin weydinaa: markuu xadiidkan ku hadlayay, ma wuxuu la hadlayaa dad noolaan doono 20-ka sano, 25-ta sano soo socoto, 30-ka sano soo socdo, mise wuxuu la hadlayaa ummadoo dhan? Ummadoo dhan hadduu la hadlaayo, khulafaa raashidiinta xilligaas jira keliya macquul mi ah in macnaha bacdii uu dhaho oona mase macnaha uu kusoo koobo khulafadaas raashidiinta keliya, oo mise ay macnaha meel ay ku egyihiin oo ay dhammaadaan oo zaman walba iyo casri walba uusan jirin khulafaa raashidiin? Okay, nubuwada waa dhamaatay, nabinimada waa soo jarantay, waa soo afjarantay, waa dhamaatay. Soo ma aha marka naa'ib ee ambiyadaas ama nabigaas ee khaatamul ambiya walmursaliinka ahaa, nuwaab, dad asaga representative u ah, dad asaga naa'ib ka ah inay jiraan, soo maaha? Xilli walbo xilli miyay ku ekaan karaan oo soo afjarmi karaan? Cilmi fiqi taxawulaat wuxuu ku leeyahay maya, waa jirayaan ilaa yowm alqiyaamay jiraayaan. Xadiidka haddaan dhammaystiranno, wuxuu leeyahay: waxaan idinku ogahay sunnadayda, habdhaqankayga, wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina almahdiyiina min bacdi, iyo sunnadii ama habdhaqankii khulafaa raashidiinta ee gadaashayda jiri doona. Caduu calayha binnawaajid, ilkaha ama nawaajid waxaa la yihahdaa micida kan ku xigo, ha ilkiina ama gowsihiina kugula ku dhega, yani wadadoodaas ama wadadaydaas iyo wadadooda, habdhaqankayga iyo habdhaqankooda. Fainahu man yacish minkum, faina man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiira. Ciddii noolaata gadaashayda waxay arki doonaan isbedelyo fara badan. Idan nabiga alayhi slat slam awalan wuxuu ka hadlaya xilli isbedelo ay imaan doonaan, yani wuxuu ka hadlaya aakhiru zamaan. Aakhiru zamaanka markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay habdhaqankayga, habdhaqanka khulafada raashidiinta ee gadaashayda jira ku dheganaada. Annaga ahlul usuulka sida ay u fasireen khulafaa raashidiinta ee afar ka dhig ama shan ka dhig kuma haysano, mana lihin, ma aha khulafaa raashidiin kuwaas ma aha ee mana ku eka ma lihin, laakiin fiqhu taxawulaat aragtidiisaan ka hadlaynaa. Idan annaga cidaan ugula dhegannahay inay khulafaa raashidiinta afartaas ay yihiin ama cid aan ku haysano maanta culamaa usuul waa qaldantihiin ma dhahayn, waa saxsan yihiin. Laakiin maxay ku saxsan yihiin? Aragtida cilmul usuul markii loo fiiriyo ee islaamka, iimaanka, ixsaanka way ku saxsan yihiin. Laakiin cilmigan cilmi oo kaas khusay maaha, islaamna ma khuseeyo, iimaanna ma khuseeyo, ixsaanna ma khuseeyo. Annaga inta waxaan diraasaynaynaa cilmi cusub, science cusub oo weligiisaba adduunka aanan imaanin oo dadkii awaa'ilka aanan ka soo hadlin. Dhowr jeer waa idan sheegay waana idan bandhigay in asxaabta nabiga alayhi slat salaam cilmigan ay yaqiineen, laakiin ay ka aamuseen, Aysan ka hadlin. Yaa ka mid ahaa? Sayidna Xudayfa bin Yamaan. Yaa ka mid ahaa? Sayidna Abu Hurayra. Yaa ka mid ahaa? Sayidna Cali bin Abi Taalib iyo keyrkoodaba ayaa jiray. Ma ahane nabiga calayhi salatu salaam waana imaan doonaan. Ani ma rabi inaan hormaro mar walba saasa idan dhaha, laakiin waxbaa iga soo fafakanaya haddana intaan duruusta la gaarin oo sharaxaadda iyo tafsiilka leh, laakiin dhib ma laha. Haddana nabiga calayhi salatu salaam wuxuusan u sheegin ummadiisa ma jiro, laakiin sheegiddaas laba siyaabooday lahayd, oo waxaan ka wadaa waxyaabaha ku tacalluqa aakhiru zamaanka iyo waxyaabaha dhici doono. Laba noocay lahayd. Sheegid khaas ah waa tan hadda aan leenahay Sayidna Xudayfa, Sayidna Abu Hurayra, Sayidna Cali bin Abi Taalib, saxaabo la doortay labadoo saddexdoo aanan badnayn, fara ku tiris ah, si gaar ahaan wax looga sheego, tafaasiilka dhan loo sheego, details la siiyaa jiray, ilaa xataa magacyada la siiyey. Maxaa ka yeelay Sayidna Abu Hurayra oo kale inuu dhaho allahuma innii acuudu bika min ra'si sittiin wa imaarat asibyaan, ilaah adaan kaa magan galay sanadka 60-ka bilowgiis inaan gaaro iyo in ilmaha xilliga ay xukumi doonaan, ilmaha caruurta xilliga ay dad xukumi doonaan, ilaahu ha gaarsin. Sayidna Abu Hurayra wuxuu dhintay, riwaayana waxay sheegaysaa 57-dii, riwaayana waxay sheegaysaa 59-kii, 60-ka sano, sanadkii 60-ka hal sano ka hor ama 3 sano ka hor. Maxaa ka yeelay Sayidna Abu Hurayra? Wuxuu garanayaa soomaa waxa soo socdo iyo cidda soo socota nafteeda ujeedaa, uu garanaya magacyadoodu yaqaana xataa, laakiin ma sheegayuu yiri. Riwaayadii Bukhaari wuxuu ku yiri nabigiina waxaan ka dhaxlay juraabayni. Riwaayo kalena waa jirtaa, waa gaari doonaa kutubada kale ku qoran tahay oo fiqhu taxawulaadka, uu dhahay warithtu can nabiyikum khamsat ajrub, shan weel aan ka dhaxlay nabigiina oo cilmi ah. Fa ama axaduhuma faqad baththtu, hal waa idan daadii buu yiri, waa idan sii. Wa ama alaakharu, kan labaad laakiin haddaan daadiyo, low bathatuhu qutica hada albulcuum, kan baa surkan baa la jarayaa buu leeyahay. Maxaa ka yeelay Sayidna Abu Xudayf, Sayidna Xudayfa bnu Lyamaan, in dadka qaar Madiina joogay ee saxaabo ahaa markay dhintaan uusan ku tukanin, oo Sayidna Cumarna asaga fiirsado, oo qofkii asaga ku dugto Xudayfa bnu Lyamaan uu ku dugto janaazo, janaazaan ka hadlaa marka qofka dhinto. Sayidna Cumar wuxuu fiirsanayaa Sayidna Xudayfa bn Lyamaan, hadduu ku dugto waa ku tukanaya, hadduu ku tukan ma ku tukanayo. Maxaa wuxuu dhahay Xudayfa asmaadii oo munaafiqiintu yaqaanaa nabiga u sheegay calayhi salatu wasalaam. Ilaa heer Sayidna Cumar naftiisii dhowr jeer uu weydiisto Sayidna Xudayfa, uu dabagalo, uu daba istaaga, daba istaaga, daba ii sheeg, anima ka mid ah, anima ka mid ah, anima ka mid, war Cumarow idhaaf, war Cumarow idhaaf, sirta nabiga waa ma sheegaya ani alla maya, ha ii sheegin hebel iyo hebel waay ha idhihin, laakiin aniga la ii sheeg ma ka mid ah. Fiirsay nafsadooda uga cabsanayaan ayagoo dadka nabiga ugu dhow ah, iimaankoodana Ilaahay ogaa. Wa maca daalika qofka waxaa la rabaa nafsadiisa mar walba inuu cabsado, mar walba uu istuhmo aa la rabaa. Markaasuu gadaalay wuxuu dhahay maya kama midtiid, gadaashaadan cidaan u sheegaayo malaha, idhaaf. Sidii horta ku qabowsaday Sayid Cumar, laakiin wuu ka diiday Sayid Cumar. Marka wuu tataaban jiray Sayidna Xudayfa oo mar walba wuxuu jeclaa inuu wax ka soo saaro. Waa idan sheegay hadda kahor majlis kale isla fadhiyaan buu yiri fitnada wax maa nooga taabatida. Markaasuu yiri fitnada oo ehelka iyo maalka maya, war taas ani kuma weydinayo, fitnada kale aan ku weydinayo. Markaasuu yiri taas adi maxaa kaa galay, adiga ayada albaab baa idan dhexeeya, albaabkaas talow mala jibin doonaa mise waa la furi doonaa? May, waa la jibin doonaa buu yiri, wuu jabi doonaa. Markaasuu yiri alla ilaa hadduu jabo mar dambe inuusan xirmayn. Waana run, Sayidna Cumar buuna ahaa albaabkaas suu u jabay fitnada albaabka uu furantay ahayd Sayidna Cuthmaan xilligiisii wixii ka dambeeyey. Xadiidkan waad maqasheen hadda ka hor oo nabiga uu ku dhahay calayhi salatu wasalaam awalu lfitani qatlu Cuthmaan, fitnadaha tan ugu horeyso waa dilka Sayid Cuthmaan radia allahu canhu. Idan annaga diraasa nooc kale aan ku jirnaa, yay waxba ay isku mashquulinin hadalka aan ku hadlayno iyo waxyaabaha aan sheegayno iyo mafaahiimta annaga aan akhrinayno, culummada kale inay isku mashquuliyaan ama ay dhahaan qalad baan u fahansaneen khulafaa raashidiin. Ma aha. Khulafaa raashidiina waxaad u fahansaneed cilmu lusuul. Aday hadda primary iyo intermediate iyo markaa ku jirtid isku mid miya iyo sida xuruufta u dhiganaysa cunuga oo primary 1 iyo primary 2 ah, A iyo B iyo C iyo D xuruuf inay tahay u yaqaanaa, laakiin cunuga secondary ku jiro A iyo B iyo C markay u imaatay H markuu u imaado mid wuxuu u yaqaanaa chemistry inay yihiin, ay tilmaamayaan cunsur ama maado oo chemical, maxaan ku idhahdaa ya ha chemical element inay tahay. Mid kale wuxuu u fahansan yahay inay wax kala tahay, cilmi kale oo asagana ku isticmaalaya. Takhaatiirta waxaan aragnaa ayagoo nurse kala hadlayaan oo xuruuf bay sheegayaan, waxaas iyo waxaas iyo waxaas isoo dhiib, nambaro iyo xuruuf bay isku soo dirayaan. Markaasa daawo ama waxay usoo dhiibaysaa qalab qalabyada ka mid ah. Ka makaanika ah wuxuu ku leeyahay nambar 12 isoo dhiib. 12 maxay tahay? Cunuga saqiirka ah ama dadka caadiga 12 lambar 12 wuxuu u yaqaan lambar inuu yahay, laakiin asaga wuxuu yaqaanaa kiyaabo ama kashafiita inay tahay. Idan cilmi walba mustalaxaad gooni uhuu leeyahay.
In la isku Qasa maaha. Cilmiga usuulka fuqaha leeyahay, culamuu leeyahay oo u gooni ah. Culimada taariikhda waxay leeyihiin fuqaha iyo mu'arikhiin ayagana u gooni ah. Khulafaa raashidiinta waxay qaraar gaareen ama ay go'aamiyeen inay yihiin Sayidna Abubakr, Sayidna Cumar, Sayidna Cuthmaan iyo Sayidna Cali. Qaarna waxay ku dareen Sayidna Alxasan, xadiidkaana ku daraayo. Waana arki doonaa fiqu taxawulaadka markii loo baxo Sayidna Alxasan inuu ku jiro, uusan ka harayn, laakiin meesha kuma ekaba. Xabiibka wuxuu ku leeyahay ilaa yowm alqiyaamay soconayaan. Idan waxaan arki doonaa ciddaasi ilaa yowm alqiyaama soconaysa yaa waaye. Maanta yaa waaye qofka khaliifaha raashidka ahee joogo ee loo noqonayo oo loo baahan yahay muslimiinta waddadiisa inay hayaan? Ilaa nabiga calayhi salatu salaam inta wuxuu ka dardaarmay in wadadoodii lagu dheganaado oo weliba ilkaha xataa ugula dhiga uu dhahay. Idan waa in la ogaadaa oo la bartaa. Maxaa dhacay? Salaamad waxaa imaanaysa, salaamada inay diintaada ku nabadgasho. Waxaa imaanayso carabkaaga inuu nabadgalo. Waxaa imaanaysa gacantaada inay nabadgasho. Waxaa imaanayso qofkaas naftiisa in lagu daydo habdhaqankiisii. Maxaa dhacay? Habdhaqankiisii waa soo nooleyn oo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma garateen? Marka insha Allahu tacaala darsiga oo khulafaa raashidiinta ayaan weli ku dhex jirnaa. Marka wuxuu yidhi macaani alxadiid, xadiidkaas macnihiis, xadiidkaasi macaanida ku jirta maxay tahay? Wuxuu yidhi kow, nabiga calayhi salatu salaam markuu leeyahay calaykum bimawqifii. Isbuucii hore maxaan dhiganay? Mawaaqif. Mawaaqif maxaa lahaa? Meesha aad adiga ka istaagaysid dhacdo dhacdooyinka ka mid ah ee weyn ee problem ah, problem weyn baa dhacay, positionka adiga ka istaagaysid waa maxay? Positionka adiga aad ka istaagi lahayd, mowqifka adiga aad ka qaadan lahayd. Marka nabiga halkan wuxuu ka wadaa, uu yidhi markuu leeyahay facalaykum bisunnatii, sunnat almawaaqif buu ka wadaa. Habdhaqankayga ama mowqifyada ani aan qaatay oon problemyada waaweyn ka qaatay ka qaata. Calaykum bimawqifii buu leeyahay buu yidhi, wa mawqifi khulafaa'ii, iyo mowqifka khulafadayda, almutaxalliina bisifati alhuda waalrashad, ee laba sifo qaba, sifadaas oo ah huda iyo rashad. Sifadaas hudada iyo rashadka marka maxay tahay? Waa salaamatu sanad waalcadaala. Qofkaasi khaliifaha raashidka ah waxaa loo shardiyaa buu dhahay in uu laba sifa uu leeyahay, huda hanuun iyo rashad. Rashadkana waa hanuun leh, laakiin maxay tahay hudaha iyo rashadka? Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa buu yidhi salaamatu sanad waalcadaala. Diintan waad ogtihiin in lagu soo guuriyey sanad oo qof walbo caalim ah caalim kale uu kasii qaatay, caalim kale uu kasii qaatay, caalim kale uu kasii qaatay, oo sanad ama silsilo oo cilmigaas lagu soo guuriyey oo jiro ilaa laga gaaro nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabada, ilaa kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi sanad inay leeyihiin, dad sanadkooda aan oo go-an inaysan ahayn dad cilmiga. Hadda kor kelmad aan dhahay la igu qabsaday. Waxaa iri nimankan macnaha mawlidka diidaya iyo waxa ay ku diidayaanba maba hayaan, sababtoo ah sanad xataa ma laha. Hadday hay lahaayeen xataa wax macnaha ay dadka ay la soo hor istaagaan oo dhahaan maya, nabigaa mamnuucay, annagaa hayn, annagana waa kala dhaxalnay, cilmi lasoo kala dhaxlay xilligii nabiga ilaa dhexdaana ahayd in la mamnuuco mawlidka iyo waxyaabaha ixtifaalaadka la mid ah, war bay ahaan lahayd baan dhahay. Laakiin sanadkooda xataa wuu go-an yahayo, wacel bay ka yihiin xagga cilmiga, abtirsamo ma laha. Kelmadaasaa la igu qabsaday. Markaasaan raalli ahaada, aniga ma aha qofka dhahay, waxaad ka fiirin kartaan kitaab hebel. Kitaabkan hadda haddaan idan sheego hadda wuuna ag yaalla, waa soo qaban karaa meeshay ku qoran tahay. Waxaa waaye kitaab la yidhahda Taa'iyat Suluuk ilaa Malik Almuluuk, nin culamada islaamka waaweyn ka mid ahaa aa leh. Wuxuu leeyahay asaga iyo kheyrkiisa culamo fara badanaa leh, waxay leeyihin dhinaca sanadka dadka aanan sanad lahayn oo macnaha abtirsimo cilmiga ay kusoo xambaareen ilaa nabiga gaaraysa calayhi salaatu wasalaam oona xiriirta ee kala go'itaan aanan lahayn, wecel bay ka yihiin bay leeyihiin dhinaca cilmiga. Dhinaca cilmiga annaga ma caynayna nasabkooda, nasab ahaan maaha, laba nasab baa jira, laakiin nasabna waa nasabka aabbaha iyo awowga iyo dadka ku dhalay oo dhiigga ah, nasabka oo dhiigga ah. Nasabna waa nasabka cilmiga aad u nisba sheeganaysid. Marka nasabka cilmiga aad u nisba sheeganaysid haddaad adiga soo guurinin sidii sanadkii muttasilka ahaa la yaqiinay, adi cilmiga dhinacaas wecelaa ka tahay, ma garatay? Marka ma ahayn cay aan caynayno, laakiin xaqiiqa aan qarirayno oo culimmadana horteena soo qarirtay bay ahayd. Marka salaamatu sanad, inuu sanadkoodii nabadgalay markii la leeyahay, bimacnaa inaysan wecel ka ahayn waay sanadka, bimacnaa sanadkoodii inuu muttasil yahay si qofkaas ilaa nabiga calayhi salatu wasalaam la gaaro cilmigaas inuu kusoo guuriyey sanad oo saalimna nabadgalay. Walcadaala iyo cadaalad. Cadaalad marka waa maxay? Cadaalad waxa weeyaan sidii markii culammada usuusha xaggooda loo baxo oo cilmulfiqhi ama cilmi maxaan ku idhaahdaa xadiidka loo baxo, waxaa laleeyahay qofka caadilka ayaa waa. Qofka caadilka ah waxay ku tilmaameen inuu yahay qofka kabaa'irna aanan lagu haynin, kabaa'irka aanan falin, aan samaynin. Kabaa'irta waa taan isbuucii hore markaan darsiga dhammaynay aan xogoo yar ka taabanay. Qof kabaa'irna aanan galayn oo isla mar ahaantaasna sakaa'irtana aanan ku taagnayn.
Maxaa dhacay? Sakaa'irta naftooda in lagu taagnaado ee musamim lagu noqdo ee lagu dheganaado ee had iyo jeer la sameeyo, sakaa'irta naftooda waxay isku bedelayaan kabaa'ir. Haddaad sakaa'irta ku dheganaatid, aad wadid, aadan ka harin oo aad banaysatid, kabaa'ir bay isku bedelayaan. Marka qof aan lagu aqoon fisqi, bimacnaa qof aan lagu aqoon fisqi oo kabaa'ir lagu aqoon, oona sakaa'irtana sakaa'ir qof kastay ka dhacaysaa, sakaa'irtana aanan daa'imin ee lagu garanaynin qofkan faasiq inuu yahay. Hadda mathalan qofka dadka nikaaxayo, qofka labada qof oo macnaha shuhuudda ahoo markhaatida ahoo markii wax la nikaaxayo soo fariisa, cadaalada la dalbaa. Qofka xadiidka laga soo guurinayo cadaalada la dalbaa. Marka waa inuu yahay qof oo aan la jarxin, bimacnaa aan lagu jarxin been, aan lagu jarxin waxyaabaha kabaa'irta ka mid ah, aan lagu jarxin inuu la jahrayo sagiirada. Sagiirada nafteeda in banaanka la soo istaagtid ma haddii Ilaahay subxaana watacaala kugu ibtileeyey sagiira min asakaa'ir inaad qarsatid waa dembigaa. Laakiinse qofka inuu la jahro sagiiraba ha ahaate, dembi yarba ha ahaadee, ma banaana, ma fiicna. Culamada islaamka waxay iska ilaalin jireen makruuha xataa iskaba daaye ee sakaa'irta. Marka waxaa waaye qofkan ee khaliifaha raashidka ah la sheegayo inuu ahaado qof labadaas sifa, huda iyo rashid. Maxaa dhacay? Khulafaa'i alraashidiin almahdiyiin buu yiri nabiga calayhi salatu salaam, khulafadaydii hanuunsanaa ee toosnaa eena macnaha eena mahdiyiinka ahaa ee lasoo toosiyey, min bacdi, gadaashayda. Taas marka waa mid. Macnaha kale ku jira xadiidka wuxuu yidhi: ثانيا الخلفاء الراشدون في الحكم بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم خلال 30 عاما. Khulafa raashidiinta inta waxaa laga wadaa buu yidhi khulafadii nabiga calayhi salatu salaam xukunka ugu dambeeyey ee nabiga gadaashiisii ee 30-ka sano nabiga ku xigtay, kuwaasoo ah Sayid Abubakar, Sayid Cumar, Sayidna Cuthmaan iyo Sayidna Cali iyo Sayidna Alxasan, radia allahu canhum ajmaciin, raalli Allah ka noqdo dhammaantooda. Wahum aladiina nasa annabiyu sala allahu alay wasalam calaa khilaafatihim fi alxukmi waalcilmi, waana kuwa nabiga calayhi salatu salaam uu nas ahaan u sheegay khilaafadooda dhinaca xukunka iyo dhinaca cilmiga. Almushtarak alkhilaafatu bacdi, xadiis buu ku yiri nabiga calayhi salatu salaam, khilaafada gadaashayda waa 30 caama. Wuxuu yidhi 30 caaman thumma mulkun caduud. Wuxuu yidhi gadaashayda khilaafada waa 30 sano, 30-kaasna waxay ku dhammaatay exactly maalintuu ka tanaasulay Sayid Xasan bin Cali radia allahu canhu khilaafada. Dadka maalintii ku xigtay rag badanaa ka xumaa inuu ka tanaasulo Sayid Xasan khilaafada. Maalintii ku xigtay waxay dhaheen: ya assalaamu calayka yaa mudilla almu'miniin bay ugu waceen, kii dulleeyey mu'miniintow. Maxaa dhacay dheh? Mucaawiyaad gacanta noo gelisay annagoo macnaha diyaar kula aynan kula dagaalanno oo macnaha aanan u daynin. Maxaa dhacay? Mucaawiya aabihiisu la soo dagaalamayay Sayid Cali intaasoo sano, xaq darronu ku dagaalamay. Nabiga alayh salam waa qoladii uu ku tilmaamay alfi'atu albaaqiya, qoladii gardarneed ee xadgudbaysa qoladuu ku tilmaamayna waa ahaayeen. Wa maca daalika Sayidna Alxasan asagoo cidna macnaha ku qasbin oo aboodna leh oo ragga dhanna ay gacanta ugu jiraan, carabta gacanta ay ugu jiraan, oo aad u malaysid jeeshkiisa sida ay kutubada taariikhda ay dhigayaan ka amthaali aljibaal, buuro oo kale jeeshkiisa loo malay, rag inta yani rag uu wata leh oona shaki ugu jirin inuu macnaha jibin doono ayuu laakiin ka tanaasulay. Sababtu maxay tahay? Wuxuu ogaa naskan nabiga calayhi salatu salaam inuu ku sheegay gadaashiisa khilaafada inay 30 sano tahay oo kadibna isku bedelaysa mulkul caduud. Marka Sayid Xasan mulki muu rabaa? Boqortooy muu rabay? Kowdiisaba asaga boqortooy muu rabay? Waa maya. Idan xilliga ay ku dhammaatay 30-kaas sano ee khilaafada maalintay go'day uu ogaaday, isagana bas waa dhigay. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, tan anig wax shaqayga ma jiro. Maxaa dhacay? Khilaafadii raashidada ahayd ee 30-ka sano nabiga uu ku tilmaamay ee isku keenaysay labada go'aan, cilmiga iyo xukunkaba, way dhammaatay buu yiri. Haye, maxaa soo haray? Waxaa soo haray tii cilmiga. Marka khulafaa raashidiinta maanta jiro waa kuwa weelasha cilmiga ah. Ma fahamtay? Laakiin weel cilmi iyo xukun in la isku darsado xilligaasuu dhammaaday. Ma imaan doonaa? Taas waa meel kale, waa ka hadli doonaa markaan gaarno Imaam Almahdi iyo waxaasi, markaan gaarno insha Allahu tacala waa ka hadli doonaa. Laakiinse xilligaasay dhammaatay. Sayidna Alxasanna saasuu u tanaasulay. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu dhahay 30 sano waayo. Kow. Thaaniyan, maalin buu nabiga calayhi salaam wax yar gam'ay buu yidhi. Wuxuu soo kacay uu dhahay asagoo riyo uusan jeclaysan arkay. Wuxuu arkay buu yidhi reer Bani Umaya oo mimbarkiisa ugu boodboodaya ama macnaha ugu magaciisinaya, sidii ugu cayaaraya mimbarkiisii sidii daanyeeradoo kale aan arkay buu yidhi. Saa daraaddeeda wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, waxay dhaheen ruwaadda xadiidka, maalintaas iyo wixii ka dambeeyey lama arkin nabiga calayhi salatu salaam isagoo qoslay. Si maalintaas tiiraanyadii ku dhacday iyo murugtii qabatay waa nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Yanzawuuna calaa mimbari kamaa tanzawi alquruud buu yidhi. Waxaa arkay u dhahay qoom oo gadaashayda mimbarkayga ugu boodboodaya ama u qabsan doono sidii daanyaradii oo kale. Marka wayna dhacday. Meeshaana waxaa kusoo dhammaaday khilaafatu raashida. Marka asaga ma wuxuu rabaa inuu boqortooyadaas ka mid noqdo mise dadkii nabiga daanyaradaas ku tilmaamay? Istixaala. Asaga waa sayid, waa sayidu shabaabi ahliljanna, waa nabiga calayhi salatu wasalaam wiilkiisii, waa nabiga wiilku awowgu ahaa, waa Sayid Cali bin Abi Taalib wiilkiisii, waa Sayida Faatima Zahraa wiilkeedii, waa Sayidna Alxusein walaalkiisii. Idan kama suurtooda Sayid Xasan inuu noqdo qayb xukunkaas ka mid ah ama qayb marxaladaas nabiga duray calayhi salaatu wasalaam ee ku tilmaamay mulka caduuda, boqortooyadii qaniyada badneed. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu sheegay. Marka darsigan sideedaad halkaanuu kusoo dhammaaday insha Allahu tacaala. Hal mar haddaan ku celinno, wuxuu yidhi mafhuumu alkhulafaa'i araashidiina fi fiqhi taxawulaat, fahanka laga leeyahay ama fahanka laga fahmayo khulafaa raashidiin waxaa lagu jeedo fiqhu taxawulaadka dhexdiisa. Yucarafu mafhuumu khulafaa'i raashidiin fi fiqhi taxawulaat, waxaa lagu qeexaa biannahu inuu yahay alismu aljaamicu, magaca kooba, liawciyati alxukmi waalcilmi, magaca kooba weelasha xukunka iyo cilmiga, daati alcilaaqati ee xiriirka la leh, bisanadi, sanadkii waxaa weeyaan maxaan dhahnay silsiladii cilmigaas ama lagu soo guuriyey, silsilada cilmiga lagu soo guuriyey, walcadaalati iyo cadaalnimo. Marka cadaalada waxaa ku jirta kale dulmi inuusan jirin. Waxaana ognahay dadka haddaan ka hadlaynay aan sheegaynay nabiga calayhi sala slam boqortooy noqonayan inuu dhahay kulligooda dulmi miiran inay ahaayeen, ilaa wixii Ilaahay u naxariistay maahana, sidii Sayidina Cumar bin Cabdilcasiis oo kale intooda badan. Laakiin dadkii xukun ku jiray kulligooda waxay ahaayeen dad daalimiin ah, hal iyo laba markii laga reebo maahan. Marka cadaalad haddaysan meesha jirin, dulmigana waa kabiira, isaga naftiisa waa xadgudubka iyo dulmiga waa kabiira, baqiga oo nabiga calayhi sala salaam ku tilmaamay waa kabiira. Saa daraaddeeda dad noocaas ama soo geli karaan mafhuumka khulafaa raashidiinta ee fiqhu taxawulaadka laga fahmayo. Marka wuxuu yidhi min cahdi kasoo bilaaw alkhilaafati raashida, kasoo bilaaw xilligeedii, ilaa an yaqdiya Allahu amran kaana mafcuula, ilaa xilli Ilaahay amarkiisa ka imaado oo amarka dhici doono oo ah qiyaamo. Wa daliiluhu, waxaana daliilu axadiidu calaykum bisunnatii, waxaan idinku ogahay waxaad qabsataan sunnadayda, habdhaqankayga, wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina, iyo sunnada ama habdhaqanka khulafaa araashidiin almahdiyiin ee hanuunsanaa, min bacdi, gadaashayda, caduu calayha binnawaajid, ugula dhega goosaha, fa ina man yacish minkum, ee ciddii noolaato, axadkii idinka mid ah oo noolaado, fasayara ikhtilaafan kathiira, wuxuu arki doonaa isbedelo badan. Isbedeladana waa ujeednaa xilligaas kasoo bilaabo ilaa dhexdan waa loo jeedaa isbedelo fara badanaa dhacay. Maxaa dhacay xilliga nabiga lasoo diray calayhi salatu salaam? Saa haddaa xasuusataan darsiga aan qaadanaynay, calaamaadka saacadda in saddex loo qaybiyo, calaamo yar yar, calaamado dhexe iyo calaamado waaweyn waay. Markaan dhahnay calaamadaha dhexe waxay bilowdeen markuu nabiga dhashay calayhi salaatu wasalaam. Dhalashada nabiga waa calaamo. Muxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam? Bucistu ana wasaaca ka haatayn, aniga iyo qiyaamaha ama aniga saacadda waxaa la inoo soo diray sidaan oo kale. Maxay is dheer yihiin labadan far markiisaan la dhaho? Wax badan isma dheera, yacni waa isku soo xignaa waa. Idan calaamaadka dhexe markaasay bilowdeen. Calaamaadka yareer waxaan dhahnay xilliga Sayidina Aadam bay bilowdeen, weliba way socdaan. Calaamaadka dhexe hadda waan ku jirnaa, way socdaan. Calaamaadka yareerna weli way socdaan. Waxayna ku eg yihiin calaamaadka dhexe xilliga Imaam Almahdi soo baxo oo calaamadaha waaweyn bilowdaan. Calaamadaha yaryar laakiin meel kuma eka ilaa yowm alqiyaama waay. Abka Aadan kasoo bilow ilaa yowm alqiyaama calaamadaha yaryar way jiraan. Calaamadaha waaweynna waxay ku bilowmayaan markii Sayidina Alimaam Almahdi uu soo baxo, radia Allahu tacaala canhu wacalayhi assalaam. Ha wuxuu yidhi wax baaba jiraba gadaal. Wa ama khulafaa'uhu fi lcilmi almusnad, laakiin waa soo sharaxnay, laakiin khulafadiisii ee cilmiga musnadka ah nabiga calayhi salatu wasalaam, walmawaaqif alsharciya, iyo mawaaqifta ama positionyada laga istaagayo ee shareecada ku dhisan, famustamiruuna, way socon doonaan, ilaa yowm alqiyaamati, ilaa yowm alqiyaama way socon doonaan, bisharti shuruudooda, shuruud laakiin condition baa jira, salaamat asanad walcadaala, in uu nabadgalay sanadkooda, dad nabadgalay sanadkooda uu yahay, walcadaala iyo cadaaladoodaba. Intaasaan kusoo ekeynayna insha Allahu tacaala. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.